Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeeniyo habeennimo. Qodobada ugu door karana waxaa ka mid ah afar caruura oo walaalaha oo ku geeriyooday degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, iyadoona dadka shacabka ee degmadaas halkaas gurmud ay ugu fidiyeen. Maamulka gobolka Banaadir oo xiliga ka jiray xafiiska waaxda fayadhoorka iyo hubinta adeegyada iyo badeecadaha kasoo dega degada Muqdisho. Maleeshiyaad hubeesan oo weerar khasaare geystay ka fuliyey degmada Indhakeyd ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo maandooriyihii ugu badnaa ku qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Hagaag daawadayaal, intaas waxa ayn qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaawno warkeena. Afar caruura oo walaala ah ayaa hal meel waxa ay ugu geeriyoodeen guri kusoo dumay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Afartan caruur oo wada dhalatay ayaa waxaa hal mar kusoo dumay guri ay hoos jiifeen oo ahaa dhismo qadiimi ah. Dadka shacabka ee degmada Shangaani ayaana qoyskaas u gurmaday. Wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaasi faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dhacdo aada u xanuun badan oo xalay ka dhacday gudaha degmada Shangaani ee gobolkan Banaadir, taasi oo ay ku geeriyoodeen afar caruura oo walaalo ah. Afartan caruur ee walaalaha ahaa ayaa dhammaantood la sheegay inay ahaayeen wiilal, waxaana kusoo dumay dhismo qadiimi ah oo ay deganaayeen oo ku yaala gudaha degmada Shangaani. Gaadiidka dibdamiska ah oo goobta gaaray ayaa ku guuleystay inuu ugu dambeyntii meydadka caruurtani kasoo saaro dhismaha hoostooda. Aabbaha qoyskan oo lagu magacaabo Aabba Jimcaale oo si qiiraysan uga hadlay dhacdadan ayaa waxa uu sheegay in caruurta ay da-doodu u dhexaysay 16 sano jir ilaa iyo 3 sano jir, islamarkaana uu ku qanacsan yahay qadarta Alle ee ku dhacday.
Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baana oofsaday. Xalay 9 saac iyo bar ayaa guri ilmi iga soo dumay. Sidaas aawadeed ilmuhu intuusu gurigu soo dumin ka hor, xilli kulaylaa lagu jiray, waa ii yimaadeen, waxay dhaheen: "Aabbow, fiidkii horeeto meeshaan waa ku gubanayey, meeshaan barxadda ayaan joodarayaasha dhiganaynaa, seexanaynaa, maana sharaysana, iska seexdaan idhi." Maqaadiirtaa aheede 9 saac bar cunug anigoo sharobo siinaya ayaa waxaa isqabsaday daryaan meel jiingada oo meesha barxadda jiifaan ka qoraxdhaha ka xigtay ayaan markaas ku dhex jiray. Islaanta umulaheed iyo cunugoo kaloo daawo siinayay duri waxaa isqabsaday daryaanaa isqabsaday. Daryaankii marka uu isqabsaday, dhagax duumaya iyo derbigii laamiyeriga soo dumaya gudaha igu soo galay. Aniga intaana igu gaartay. Markiiba waxaan intiqaaday markaa arkay qirada waxa soo dhacay xaddiga, markaan arkay inaysan afartii cunugoo aniga kuwa aysan noolayna ay soo baxday. Waan soo wareegsaday. Dhagaxii markuu intii dumileed ay soo dunto meesha ay saaran tahay, wiilasha meesha ku jireen aan kor imid, waa arkay marka in nimankaan marka ay u dhammaatay waa arkay. Waxaan galay marka sidaan toddobadii qof iyo habartii islaanta umushaada aan uga bixi lahay meesha. Sidaasay wax u dhaceen. Shaqadii anigoo ku jira waxaa ii yimid taliyaha saldhigga iyo laba askari oo la socota. Meydkiina nimankii inta aan bixinay aan isugu geynay laamiga oo aan u diyaarinay inaan jaamacadda aan lagu dhaqo. Wuxuu ii sheegay meydkan in loo baahan yahay inay process maraan, isbitaal Madiina la geeyo iyo CID caddayma laga reebo, oodnaan kula fududaanin aasitaankooda, lana kaashitaan maamulka degmada ilaa iyo gobolka. Waxaa la ogyahay inay carruurtaan ee god lagu dhigo oo lagu aaso, oo aysan noqon ilma hal nin ka dhintay oo inta afar nin soo baxdo ay asuraadda ku fudaatee. Ilmihii maamulkii maadaama degmo ay ka tirsanaayeen in maamulkii u wada joogo asturaadooda. Sidaas ayaa ilaa iyo hadda ay maamulkii degmada ay hawshii gacanta ugula jiraan, ood arkaysaan in godadkii la qodaayo. Sidaasaana waxay ugu dhaceen, waana wax maqaadiira. Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baana oofsaday.
Degmooyinka ku yaala gobolkani Banaadir ayaa waxaa qaarkood ku yaala guryo qadiimi ah oo muddo fog dhisnaa oo aan intooda badan helin dib u dhis. Roobabka xooggan ee haatan da'aya ayaana cabsi xooggan ku beeraya qoysaska degan dhismayaashaas oo ka cabsi qaba inay kusoo dumaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay xerigga ka jareen xafiiska hubinta iyo tayadhoorka adeegyada kasoo dega degada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo halkaas booqasho ku tegay ayaa waxa uu ka warbixiyey xafiisyada ay xerigga ka jareen iyo waxyaabaha ugu qorsheysan maamulka gobolka Banaadir.
Dhammaan madaxda kala duwan, agaasimayaasha iyo maaragta afhayeenka iyo dhammaan sharafta kale, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan joognaa dekedda weyn Muqdisho, badeecadaha gobollada kala duwan iyo magaaladan intaba ay ka soo degaan. Dekeddan wax walba oo magaaladan la keeno inta badan 99% ayaday ka soo degaan. Sababta marka aan maanta halkan u taagannaha waxay tahay xafiiskan fayadhowrkana halkan looga hirgelinayo maantay oo uu uga shaqo bilaabayo waxay daba joogtaa, sidaad og tihiin, maalmihii u dambeeyey maamulka gobolka Banaadir wuxuu magaalada ka waday shaqo culus oo ku saabsan maandooriyaha sidii loola dagaali lahaa, ayada oo awalba fayadhowrka, xafiiska fayadhowrka markii la yidhaahdo gobolka Banaadir uu weligiisba ka shaqay jiray, taariikh soo jireenana uu leeyahay. Waxaa soo dedejiyey in xafiiskii la xoojiyo oo wakhti la geliyo oo halkan uu maaragta ka shaqo bilaabo, siduu awal u shaqay jiray si ka duwan uu u shaqeeyo. Waxaa ugu horreeya magaaladan dagaalka mukhaadaraadka aan kula jirno inta badan waxay ka soo degtaa dekeddan Muqdishoy ka soo degaa. Waxaan ku talagalnay marka in si dhaba xafiiskan loo howlgeliyo, lala xisaabtamo, si asaga laftirkiisu uu shaqada uu u xil saaran yahay oo ah inuu hubiyo halkan waxa ka soo degaya tayadooda, inuu hubiyo nuuca ay yihiin iyo waxa ay yihiin, inuu hubiyo wixii aan raadinaynay ma ka soo degaan mase maaragtay waa joogsadeen, inuu hubiyo hawshaasoo dhan uu u xil saaran yahay. Marka sababaha aan maaragtay halkaan maanta u taagannaha waxay tahay magaaladii shaqaan ka haynaa aad u xoog badan oo iska dhaaf meelihii ganacsigee, guryihii la tegaayo, oo xalay ugu dambayda aan ka shaqaynaynay guryo badan oo magaalada ku yaalla iyo habeennadii lasoo dhaafaba aan tegaynay. Marka meesha salka u ah waa meeshaan ay ka soo degtaa maaragta wax yar oo ka soo go'a beeraha qaarkoodoo aan ognahay maahane, inta badan maandooriyaha meeshaanu ka soo degaa. Marka xafiiskan waxaan aan faraynaa shaqadooda inay qabsadaan, hawsha loo soo xil saaray ay maaragta ka mira dhaliyaan. Marka waxaan rabnaa inay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, ay ogaadaan shaqada inaanna ka hayn magaalada kaliyahay meesha xataa, maadaama aan nidhi meesha uu ka soo degaayo iyo meesha lagu isticmaalayo iyo meesha maaragtay lagu iibinayo intaba taargaday noo tahay. Marka waxaan rabnaa inuu xafiiskaanu shaqeeyo, madaxdii ka shaqay laheedna waa garbaheennay taagan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeedna inay ogaadaan sababta xafiiskan loo dhaqangelinaya oo loo dardargelinaya oo maantay maaragtay aan halkan u taaganna oo wuu shaqay jiray, hadda sababta keentay in maaragtay aan shaqadiisii daba kacno oo la dardargeliyo inay tahay maaragtay waxyaalaha aan daba joogno oo shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed dhib weyn ku hayo, magaaladanna dhib weyn ku hayo. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa xafiiskan inuu shaqadiisa ka soo baxo, dowrka uu ku leeyahay hawshaas badeecadaha hubintooda iyo maaragtay xisaabtankoodana inuu guda doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa weerar khasaare geystay waxa ay ka fuliyeen deegaanka Indhakayd ee gobolka Galgaduud. Faysal Cabdi Faarax ayaa mar kale qodobkaas inoo faahfaahinaya.
Khasaare isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay weerar maleeshiyaad hubaysan ay ka geysteen deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka aan ka helayno gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay kusoo waramayaan in saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaad hubaysan ay weerar khasaare dhaliyay ka geysteen waqooyiga gobolkaasi deegaan dhaca oo lagu magacaabo Huurshe. Weerarkan oo ka dhacay tuulada Indhakayd oo hoos tagta deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaare isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac.
Warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxay inoo xaqiijinayaan in maleeshiyaadka weerarka geystay ay beegsadeen dad xoolo dhaqato ahaa oo ku sugnaa deegaankaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa falkani ku geeriyootay ilaa iyo saddex qofood, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilkan ayaa waxaa la sheegay in dhankooda ay goobta isaga baxsadeen, waxaana haatan xaaladda la sheegay inay tahay mid aada u kacsan, islamarkaana laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in xiisad dagaaleed ay haatan ka cololsan tahay halka weerarkan uu ka dhacay, iyadoo laga dareemayo duleedka deegaanka Huurshe oo ah meesha weerarkan uu ka dhacay. Weerarkan ayaa la xiriira dilal aanooyin qabiil ah oo inta badan ka dhaca deegaanada dhaca gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, ma jirto weli wax hadal ah ama war oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha laamaha amniga maamulka Galmudug iyo madaxda ugu sarreysa oo ku aadan ama looga hadlayo dhacdadani. Gobolada dhexe ee dalka ayaa waxaa inta badan kusoo laablaabta dagaal beeleedyada iyo dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ay isu geystaan dadka xoolo dhaqatada ah ama reemiyiga ah ee ku sugan halkaasi, iyadoo ay jiraan maleeshiyaad xoolo dhaqato ah kuwaas oo gobolkaasi ka geysta islamarkaana isku qabsada arrimo kala duwan oo ay qeyb ka tahay dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale aanooyin qabiil oo ilaa iyo haatan maamulka Galmudug aan waxba ka qaban. Dilalkan ayaa soo laalaabanaya xilli ay jiraan in dhowr jeer sidan oo kale maleeshiyaad hubaysan ay dilal kala duwan oo ahaa kuwo beeleed ah ay kaga geysteen deegaan dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud. Mana jirto wax tallaabo ah oo maamulka Galmudug ama dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaaday si aysan usoo laalaaban dilalkaasi iyo dhiigga macnodarrada ah oo beeluhu ay iska daadinayaan.
Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanduuriyihii ugu badnaa waxa ay ku qabteen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu ahaa xog shacabka laga helay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqu Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo qaar ka mid a ku-xigeenadiisa iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen qeybo ka mid a degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Howlgalkan laga sameeyey degmada Kaaraan ayaa waxaa lagu soo qabqabtay maandooriyihii ugu badnaa, waxaana halkaas ciidamada ammaanka iyo kuwa booliiska oo iskaashanaya ay ku gubeen. Maandooriyahan ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir horey oo ugu digay, waxaana qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir xilligan dadka qaarkiis ay ka ganacsadaan si qarsoodi ah, iyadoona xog shacabka laga helay ay ciidamada ku howlgaleen. Ugu dambeyn, laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo horkacayo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku guuleysteen in maandooriyihii hal goob lasugu keeno, halkaasna lagu gubo. Howlgalka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey howlgalkan qorsheysan iyo sida uu u dhacay.
Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan.
Mudane guddoomiye, caawa waxaan wadnay howlgallo kala duwan ee lagu marayo waaxyaha kala duwan ee degmada Kaaraan. Marka aan ka bilownay waaxda ee muxuu ahay Nageyle iyo waaxda Jamhuuriye iyo waaxda Faanoole qayba ka mida, waxaan ku soo gunaanadnay waaxda Wajeer oo waxyaabaha haddana hor yaallo badnaan aan kula kulannay. Ciidamada amniga kheyr Allaha siiye oo saraakiisha caawa haddana garbahayga taagan, muxuu ahay sheeg caawa ayaga maaragtay habeen walba u taagnaayeen. Caawa waxaan go'aansanay bartilmaamyada la helaayo ee bulshada aan ka helnay in si saxa loogu dhaqaaqo. Ilaahay mahaddiis waayo waxaan iyo waxyaabo badan oo degmadan wax badan ay la daalaa dhacaysay. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa in maaragtay aad nala aragto waxaa ka jira. Waa uwada jeedaa waxaan caawa iyo wax kalaba waa qarsan yihiin deegaankan, insha Allahu tacala waana ku dulgey doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa saraakiisha kheyr Allaha siiye inaysan ka daalin meel kasta oo kush ay wax ku jiraanne, bulshadana waa lasoo wada wadaagaysaa, in la wada fuliyaan rabnaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa isna sheegay in gobolka Banaadir howlgalkani uu kasii socon doono, ujeedkuna uu yahay in la cirib tiro maandooriyaha uu ku tilmaamay inuu yahay mid halis ku ah bulshadeena, sidoo kalena qayb ka ah amni darrada.
Go'aanka waa sidii loo gaaray kii 4ta maalmood ah inuusan noqon ayaan rajaynaynaa, oo aan ka daba tagno goob kasta iyo guri kastaba. Daraagiskan ilmahayna lagu fasahaadiyey, maandooriyaha ah, dhaqankayna suubanaa iyo qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo diintayniba ku ciyaaraayo.
Cid kastoo nafka raadinaysana waxaan leenahay meel kale nafka raadi. Waxaa noola sheegayaa mar kastaba rag saraakiil ah inay hormuud u yihiin dadka ka ganacsanaya barnaamijyadan ama soo gelbinayo ama guryahooda ku haayo ama maaragta goobaha lagu gado ayagu ilaaliyaal ama waardiye ka ah. Raggaasna waxaan leenahay nolosha meel kale ka raadiya, ilmihiinna xaaraan iyo waxaan alla raalli ka ahayn ubadkaynana lagu fasahaadinaayo ha ku korinina ee wax xalaala ku korsada.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeenii habeennimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rice TV. Warkan waxaa idiin marinayay anigoo Cabdirashiid Sandheere. Waxaan u mahad celinaya asxaabtii igala qayb qaadatay tabin, diyaarin iyo farsamo intaba. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.